Maalmihii ugu dambeysay dalka magaalooyin badan oo dalka ka kala socday shirar shirweynayaal lagaga wada tashanayay ee xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale shacabku ay ku wada tashanayeen. Xuska guusha Adwa ee sanadkan ayaa waxaa halkudhig looga dhigay inay noqoto "Adwa waa guusha Afrika ee dadka madow." Doorashada dalka Jarmanka oo maalintii shalay ahayd loo dareeray ayaa waxaa ku guuleystay oo kuraasta ugu badan helay xisbiga Conservative-ka ah ee midigta dhexe, kaasoo uu hogaaminayo Friedrich Merz. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa ETV laanta afka Soomaaliga. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaad nooga barateen inaan iisoo gudbino war wixii aanii haynay. Maanta warka waxaan la socodsiinaya waa anigoo ah Maxamed Xariir. Daawadayaal, haddaan u gudubno wararka aanii hayno. Xuska guusha Adwa ee sanadkan ayaa halkudhig looga dhigay "Adwa waa guusha dadka madow ee dhammaan Afrikaanka." Ciidanka difaaca dalka Itoobiya ayaa shaaciyey in sanad guurada 129aad ee guusha Adwa lagu xusi doono halkudhigga ah "Adwa waa guusha dadka madow." Agaasimaha guud ee dhismaha anshaxa ciidanka difaaca, Gaashaanle Sare Waldakidhaan, oo warbixin siinayey warbaahinta ayaa sheegay in xuska guusha Adwa lagu maamuusi doono munaasabado kala duwan oo lagu muujinayo halkudhigna looga dhigi doono "Adwa waa guusha dadka madow." Waxa uu intaa ku daray in diyaargarow ballaadhan loo baahan yahay in la dhammaystiro, diyaargarow ballaadhanna loo gelayo. Waxa uu sheegay in si ballaadhan loogu diyaargaroobayo, isagoona sheegay in xuska Adwa si dhammaystiran looga wada qayb qaadanayo. Munaasabadda xuska Adwa waxaa ka qayb geli doonaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda, diblomaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona lagu xusi doono siyaabo iyo munaasabado kala duwan oo ballaadhan. Waxa uu sheegay in la xoojin doono xuska Adwa, isagoona sheegay inay calaamad u tahay guusha Adwa, dhammaan dadka madowna ay u tahay guul ay usoo wada hoyatay. Waxaa xalay magaalada Addis Ababa laga dareemay dhulgariir cabirkiisu uu yahay 5.3 saqdii dhexe ee xalay, saacaddu markay ahayd 2:44 ee habeennimo. Waxaa magaalada Addis Ababa laga dareemay dhulgariir uu cabirkiisu yahay 5.3 Richter, sida ay xaqiijisay hay-adda sahanka juqraafiga ee Maraykanka. Dhulgariirkan ayaa ka dhacay deegaanka agagaarka deegaanka Awaash, kaasoo soo gaadhay magaalada Addis Ababa iyo hareeraheeda. Khubarada ku takhasusay dhulgariirada ayaa dadka kula taliyey inay ka taxadaraan dhaqdhaqaaqyada khatarta keeni kara marka uu dhulgariirku dhacayo, islamarkaana ay u dhaqmaan si degan si ay uga fogaadaan waxyeelo iyo sidoo kale inay iska ilaaliyaan inay fuushanaadaan meelaha sarsare dabaqyada. Waxay sheegeen inay dhulka usoo degaan oo si taxadar leh ay u ilaaliyaan nafahooda iyo sidoo kale hantidooda. Wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale xiriirka gobolka Kasahun Gofa ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay fulinayso siyaasadda u habboon ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga. Wasiirka ayaa bartiisa xiriirka ee bulshada usoo bandhigay in maanta uu qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxa golaha horumarinta ganacsiga ee caalamiga ee Shiinaha, oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xiriirka ganacsiga iyo sidoo kale horumarinta labada dal. Waxaa kaloo uu sheegay in Itoobiya ay hirgelinayso siyaasad u habboon sidii ay uga ganacsiga iyo maalgashiga, islamarkaana ay tahay in ay mustaqbalka xiriirka adag ay la yeelanayno Shiinaha. Wasiirka ayaa sheegay in ay soo jeediyeen talooyin ku saabsan xoojinta ganacsiga iyo sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in Shiinaha uga casuumay qeyb kami ka qaybgalka bandhiga caalamiga saddexaad ee loo qaban doono bisha sagaalaad ee soo socota. Waxa uu sheegay inay qeybo badan oo dalka xidhiirka ganacsiga iyo sidoo kale u dhexeeya dalka Itoobiya ayaa ah mid aada u sarreeya, isagoona la sheegayo inuu qeybo badan ka qaato isku soo dhoweynta qeybaha ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga ee aadka u badan. Waxaana la sheegay soo wadaa inay si ka duwan siyaabii hore ee xidhiirkoodu usii laba jibaarmo. Shirweynaha diblomaasiyadda caalamiga ah ee dhalinyarada Afrika ayaa ka qabsoomay magaalada Addis Ababa. Shirweynahan ay isugu yimaadeen dhammaan dhalinyarada ka kala socotay qaaradda Afrika ayaa waxa uu ka dhacay shirweynahan magaalada Addis Ababa, iyagoona lagaga wada hadlay sida dhalinyartu ay uga qeyb qaadan lahayd arrimaha diblomaasiyadda iyo isku xidhka wadamada. Faahfaahinta warkan iyo weriye Maxamed Jaamac.
Sida la ogyahay, 60% dadka ku nool Afrika ayaa dhalinyaro, kuwaasoo la tacaalaya dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin waxbarasho la'aan, shaqo la'aan iyo siyaasadaha wadamada Afrika oo ah kuwaan xasiloonayn. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa la qabanayay shiro joogta oo caalami ah, kuwaasoo ku saabsan sidii wax loogu qaban lahaa dhibaatooyinka dhalinyarada Afrika haysata, oo ay ka mid yihiin tahriibka iyo arrimaha kale ee lidka kuwa horumarka qaaradda, iyadoo lagu abuurayo shaqo abuur ay ku maareeyaan noloshooda. Iyadoo taasi laga duulayo, waxaa magaalada Addis Ababa lagu qabtay shirweynaha diblomaasiyadda caalamiga ee hogaamiyaasha dhalinyarada Afrika. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Bulshada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo kaashanaysa ururka dhalinyarada Itoobiya ee wadaxaajoodka nabadda ee EYDBA iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka Haweenka iyo Arrimaha Bulshada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Ergoge Tesfaye, oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay in inkastoo Afrika dhibaatooyin badan ka jiraan, haddana ay qaaraddu leedahay fursado badan oo kale, taasoo kor u qaadi karta horumarka guud ee qaaradda, taasoo dhalinyaradu ay ka faa'iidaysan karaan.
You, especially the young
Dhalinyaradeenna, gaar ahaan kuwa kale ee Afrikaba, waxaa noqon doontaan berri hogaamiyaasha berri Afrika. Waxaad haysataan fursado badan oo berri ku hogaamin kartaan Afrika. Waxaa laidinkaga baahan yahay inaad ka faa'iidaystaan awooddiinna, aadna ku dadaashaan si aad u xaqiijin lahaydeen Afrika oo barwaaqo ah iyo midnimo. Waxaa loo baahan yahay in qaaradda Afrika la gaarsiiyo meel heer sare ah, gaar ahaan in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo xilliga hogaaminta iyo in si buuxda loo wada qayb qaato. Ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Haile Maryam Desalegn, ayaa dhankiisa ka sheegay inay adag tahay in la dhiso dhaqaale xoogan, in la horumariyo halabuurnimada iyo kobaca waara iyadoo aysan nabadi jirin. Wuxuu carabka ku dhuftay in dhalinyaradu ay horumariyaan khibradooda ku aadan xalinta mashkiladaadka, wadahadal, door muhiimana ka qaataan geed socodka nabadda.
Harnessing these resources for sustainable development.
In la dhiso dhaqaale xoogan lana horumariyo hal abuurnimada iyo kobaca waara, waxaa loo baahan yahay in la helo nabad. Afrika haddaysan nabadi jirin, horumar lama gaarayo. Dhalinyarada waxaa looga baahan yahay inay horumariyaan khibradooda ku aadan xalinta mushaakilaadka, wadahadal, door muhiim ahna ay ka qaataan geed socodka nabadda. Nabaddu lama baahna marka ay horumarka la doonaya keliya, balse nabadda mar kasta ayaa loo baahan yahay. Qof kastana wuu u baahan yahay inuu nabad helo. Professor Patrick Lumumba, oo ah asaasihii Pan Africanism, ayaa isna sheegay in masiirka Afrika ee berri uu ku xidhan yahay dhalinyarada maanta. Sidaa darteed wuxuu ku nunuucsaday in dhalinyarada Afrika, kuwaasoo ah hogaamiyaasha mustaqbalka iyo wakiilada isbeddelka, ay tahay inay si taxadar leh ula shaqeeyaan si loo dhiso Afrika oo barwaaqa ah oo si wada jira oo ku midaysan fikradda Pan Africanismka. Shirkan ayaa ujeedadiisu tahay in la qabto dood ballaadhan oo ku saabsan hoggaanka diblomaasiyadda, xidhiirka caalamiga iyo halabuurka, ayuu yidhi Injineer Jala Safa, oo ah madaxa ururka dhalinyarada wadahadalada nabadda Itoobiya. Wuxuu sheegay in shirkani uu fursad u abuuri doono in codka, aragtida iyo danaha dhalinyarada Afrika si weyn loo maqlo laguna muujiyo. Waxa uu sheegay in madashan ay ka caawin doonto madaxda dhalinyaradu inay isku xiraan diblomaasiyiinta iyo madaxda sare ee dowladda iyo isdhaafsiga khibradaha. Shirkan ayaa socon doona labada maalmood ee soo socota, waxaana ka qayb galay in ka badan 300 oo hogaamiyaal dhalinyaro ah oo ka kala socda dalal kala duwan oo Afrikaana, jaamacado iyo ururada kala duwan ee bulshada.
Machadka cilmi baadhista beeraha ee Tigray ayaa shaaca ka qaaday inuu fulinayo howlo abuurista, tarminta la qabsiga iyo sidoo kale horumarinta tiknolojiyadda beeraha si loo casriyeeyo, ayuu sheegay, qeybta beeraha, loona kordhiyo wax soo saarka iyo sidoo kale wax soo saarka beeraha. Machadku waxa uu ku dhawaaqay natiijada cilmi baadhista afar nooc oo dalagyo ah oo la wanaajiyey oo wax soo saarkoodu sarreeyo oo dalagyo iyo sidoo kale dhir udgoon oo uu sameeyey 2017-kii, kuwaasoo natiijo fiican laga keenay, ayuu sheegay machadku.
Macadka cilmi baarista beeraha Tigray ayaa xaqiijiyey in dhammaan afarta natiijadood ee cilmi baarista lagu qiimeeyey heer federaal kadib markii natiijadooda la xaqiijiyey, la diiwaangeliyey, loona aqoonsaday, ayuu sheegay natiijada cilmi baadhista ee macadka cilmi baadhista. Agaasimaha guud ee macadka cilmi baadhista beeraha ee Tigray oo la hadlay oo ka hadlayey natiijada cilmi baadhista ayaa sheegay in sida uu ku cad shaqada qaranka uu macadku wado cilmi baadhiseed, isagoo ahmiyad gaar ah siinayana cilmi baadhista iyo waxsoo saarka beeraha, horumarinta kheyraadka xoolaha, ilaalinta iyo sidoo kale kheyraadka dabiiciga iyo farsamaha iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dhanka farsamaynta beeraha. Waxaa magaalada Dubay ka dhacay dabaaldega ballaaran oo lagu xoojinayo midnimada. Waxaa socda oo maanta bilaabmay xuska diimaha ee labada diimood ka bilaabmay, xuskaas oo soonka labada diimood. Soonka diinta ciidanka ayaa waxa ay bilaamatay, kiristaanka ayaa maanta si rasmiya u bilaabmay, isagoo ka islaamkuna uu bilaabmi doono maalmaha fooda inagu soo haya. Labada diimood soomood oo ah soon labada soon ee ugu caansan ee dalka Itoobiya laga soomo ayaa waxa uu noqday inuu sanadkan iskumar isku dhowaado oo iskumarna bilaamo, si ay sheegeen qeybaha kala duwan ee culimmada. Waxaa weeye farxad in soonka lagu qaabilo, munaasabadda soonka lagu qaabilo deganaan iyo sidoo kale iscaawin qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona la eegayo, laisku naxariisanayo intooda kooda dhibka badan, dhibka yarna laga warhaynayo. Waxaa magaalada Dubay ka dhacay dabaaldeg ballaadhan oo lagu xoojinayo midnimada iyo sidoo kale midnimada labada dal ee Itoobiya iyo Imaaraadka, kaasoo lagu qabtay munaasabad weyn oo ka dhacday dalkaasi Dubay laguna xoojinayey. Warkan iyo wariye Sharmaake Maxamed.
Dabaaldeg ballaadhan oo lagu xoojinayo midnimada labada dal ee Itoobiya iyo Imaaraadka ayaa waxaa si ballaadhan loogu qabtay magaalada Dubay. Haddaba xuskan ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo qeybaha kala duwan ee shacabka magaaladaasi Dubay ku nool. Haddaba wasiiru dowlaha dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in lasii xoojinayo isdhexgalka iyo weliba isjacaylka labada dal.
ኢትዮጵያውያን አንድ ሲሆኑ ያምርብናል።
Marka hore Itoobiya waxay ku qurux badan tahay inaan ka shaqayno midnimada dalkeenna. Midda kale, waxaa loo baahan yahay inaynu ixtiraanno oo aan walaalnimo u muujino bulshada magaalada tan aan ku dhex noolnahay. Xidhiirka labada dal marka aanu ballaadhino, waxyaabaha laga faa'iidayo ayaa waxaa ka qayb ah amaba waxaa ka mid ah ganacsiga. Sidoo kale dalxiisayaasha iyakuna qayb lixaad leh ayay ka qaadanayaan xag dhaqaale. Dhankiisa kale, ambasadar Cumar Xuseen oo madashaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay in xidhiidhka labada dal ee Imaaraadka iyo Itoobiya uu yahay mid looga faa'iideysanayo dhanka ganacsiga iyo weliba maalgashiga qeybihiisa kala duwan.
ኢትዮጵያውያን ተሳስቦ አብሮ የመኖር እሴት
Marka hore waa inaynu ilaashano midnimadeenna iyo isjacaylkeenna walaaltinimo, taasi oo aan ku salaynayno kalgacayl iyo sagal ballaadhan. Intaas kabacdi waa inaynu ka shaqayno dhanka maalgashiga qeybihiisa kala duwan. Dhankiisa kale, safiirka u fadhiya dalkaasi Itoobiya Imaaraadka ayaa sheegay in guulo ballaadhan laga soo hooyey dhanka isdhexgalka labada dal, isagoona sheegay in toddobaadadiina soo dhaafay ay wadeen barnaamijyo kor lagu qaadayo xidhiidhka labada dal.
ባለፈው አንድ ሳምንት በተለያዩ ልዩ ሁኔቶች
Toddobaadkani waxaan si ballaadhan u wadnay barnaamij ka qayb qaadanaya isdhexgalka bulshada qaybahooda kala duwan. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay bandhigan cajiibka ah een sida ballaadhan usoo abaabulnay. Dhankooda kale, kasoo qaybgalayaasha ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen dabaaldegani aadka u quruxda badan, iyagoona sheegay in lasii ballaadhin doono isjacaylka iyo weliba isdhexgal ku salaysan walaaltinimo.
Doorashada dalkii Jerman ka dhacday maalinimadii shalay toolahayd ayaa waxaa lagu dhawaaqay natiijadeeda inuu helay xisbiga uu hogaaminayey Friedrich Merz, kaasoo ku guuleystay 21%. Xisbigan ayaa helay ku guuleystay, xisbigan oo ah xisbiga midigta dhexe loo yaqaano ee Jermanka ayaa ku guuleystay codbixintii ugu badnayd, kaasoo helay in uu helo 28%.
Sidoo kale waxaa isaguna helay xisbiga midigta fog ee AfD loo yaqaano ayaa kaalinta labaad soo galay, isagoona helay 2.8% boqolkiiba, halka ra-iisul wasaaraha xilka ka degaya ee Olaf Scholz xisbigiisa Social SDM loo yaqaano uu galay kaalinta saddexaad, isagoona helay 16.4. Kadib guusha xisbiga USCDCU ee midigta dhexe ee uu hogaaminayey Friedrich Merz ayaa waxa uu sheegay Friedrich Merz, oo si lagu wada noqon doono maalmaha soo socota chancellarka dalka Jarmalka hogaamin doona, waxa uu sheegay in mudnaanta koowaad uu siin doono si loo xoojiyo si Yurub ay uga dhaqsaha badan ee suurtagalka ah inay u gaadhaan madax banaani dhab ah oo ka yimaadaan ay ka maarmaan Amerika. Waxa uu sheegay in muhiimad badan la saari doono si loo soo dhisi lahaa dhaqaalaha dalka, isagoona sheegay in sharciyo adagna laga soo saari doono dhanka qaxuntiga iyo oo soo galootiga. Fraser ayaa waxa uu siyaasadda uu ugu jiray in badan sanado badan, isagoo 2005-tii kadib markii Angela Merkel xisbigiisa ay noqotay uu ka baxay siyaasadda, haddana dib ugu soo noqday markii ay Angela Merkel ka degtay siyaasadda, isagoona noqday isagoona hantay guddoomiyenimada xisbigiisa 2002-dii. Xisbigan ayaa waxa uu kusoo baxay doorasho aada u adag, balse laakiin in uu dowlad dhiso waxay u baahan tahay in uu la sameeyo mid ka mid ah axsaabta wadahadal iyo sidii ay isku qaadan lahaayeen dowlad wadaag ahna usoo wada dhisi lahaayeen, taasoo ku qaadan doontaa maalmaha soo socota. Balse laakiin sida xisbiga ugu badan ee AfD oo midigta fog, kaasoo horey ugu diiday, ayaan la filaynin inuu dowlad wadaag la soo dhisto, isagoo la filayo inuu la soo dhisan doono dowlad wadaag SDM iyo sidoo kale xisbiyada midigta, xisbiyada bidixda ah. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa noogu dhan warkeennii haynay. Haddaan dib inii xasuusino qodobada warka ugu door karoon. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay dalka ka kala socday wadahadallo kala duwan oo shirar kala duwan, kuwaas oo xisbiga Barwaaqo la yeelanayey xisbiyada barwaaqada, xisbiga Barwaaqo uu la yeelanayey qeybaha kala duwan ee shacabka, kuwaas oo uu la tashanayey waxyaalaha iyo tabashadooduna uu ka qaadanayey. Ciidanka difaaca dalka Itoobiya ayaa shaaciyey sanad guurada 129aad ee guusha Adwa lagu xusi doono halkudhigga "Adwa waa guusha dadka madow", isagoona sheegay in diyaargarow ballaadhan loo gelayo si xuska uu u noqon lahaa mid aada u sarreeya. Xisbiga midigta dhexe ayaa ku guuleystay doorashadii dalkaasi Maraykanka, doorashadii dalkaasi Jarmalka ka dhacday maalintii shalay ahayd. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa noogu dhan warkeenii haynay maanta. Warka waxaan la socodsiinaya waa anigoo ah Maxamed Xariir. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono warwarka la mid anigii dhammaan asxaabta kala qayb qaadatay minta warka, waxaan igaga tegaynaa saas iyo ammaano Allah.